Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka gabar TikTok kasoo dhuumatay oo YouTube ka imaatay channelkeeda. Maanta iyo maalin kamid ah shaqada ah daily ahaan u qabto. Routinekeena haweenoo ka bilowday oo ah canjeera qasaaye. Cajiina soo shiitay, kadibna farinjeerkaa gashtay. Dadka qaar canjeerada cajiin maba ku darsadaan oo leewita ku darsadaan, subaxdeena qasaan. Laakiin ma ogtihiin canjeerada subaxda la qasay iyo midda haweenka la qaso isku dhadhan xataa ma ahan, isku sina ma u faxaan. Mar walbana midda haweenka la qasaa fiican. Aniga haddana canjeerada bur dhan waaba iska dhaafabo, qamadiyaa soo shiitaa, canjeeradii qabadiga laga samaystaa. Bal fiiriya hadda canjeeradan sidan u qurux badan, ma aamini haddaa ku dhaho qamadi leewaayo oo bur dhan maka sameynin. Horta yaa baasoo canjeero in subaxda lagu quraacda keeno, ilaahana lehe. Aniga ilaah amarkiis waxaaba isku arkaba canjeerada burka caadi laga sameynayo ma uu cuni karibo, burka qamadiga midka laga sameeyan ima deeqo. Markaa duwaay xataa waxaa arkaa burka markuu yahay canjeerada inaan si fiican u duwi karin, laakiin qamadi markuu yahay si qurux badana u duwaa. Meeshaana dalac bilaash iyo canjeero feeraha soo saara rabaa, kadibna shaqaa la gal rabaa. Markii ugu horreysay waa liin dhanaan aa dalac bilaash ku cunaayo. Marba haddii lasoo quraacda maxaa la sugaa? Shaqaa dhammaaneyna la bilaabaa. Shaqada dhanna waxaa laga bilaabaa alaabta lagu quraacdaa laiska soo nadiifinaa. Yaa aniga camal ee horta alaab dhaqowga neceb? Aniga adduunka shaqada ugu necbaa waxaa waa alaabta iyo musqulaha la dhaqaayo. Aslanba hoolaa jeclaha dhan mawa arkinba, hoolaha dhan anigoo ka caajisan lee sameeyaa. Alaabta markaa soo dhameeyay, qolkaanaa rabaa inaa soo nadiifiyo. Qolkan alaabtiis isbuucii laba maraa tirtiraa hadda, laakiin busaa bilaabato oo markasta inaad tirtirtid waa oo gacanta ku haysid. Ilaahay amarkiis ana dabeecad waxaa leeyahay, subaxda markaa soo kaco waxaa jeclahay guriga daaqadaha, albaabaha, wax dhan inaa wada furo, hawo fresh ee ay soo gasho. Waxa kaliya iga reeban waxaa waaye dabeesha maalmahan socoto. Guriga hadda hagaajinay, waa tirtire, waa soo xaaqay. Isla marka waxaa arkay gurigiyo wada care ah, meeloo kasoo galana ma ogi. Kuraasta iska soo horgufay. Haddana waxaa rabaa inaa miisaska tirtiro. Kow miiskaana ka bilaabo, miiskan zaa-id oo caro u ahaa. Kadibna waxaa rabaa alaabaha kale inaad tirtiro. Biyahan hadda muraayadan miiska bes ah ugu talagalay inaa ku tirtiro, miisaska kalena biyaa usoo qandiciyay, biyahaas carfis yar kusoo darsaday, kadib alaabta ku tirtir rabaa. Mar walba ani waxaa jeclaa haddaa dhul titiraayo ama haddaa alaabta titiraayabo inaa biyo qandac isticmaalo, sababtoo ah waxaa arkay biyaha qandaca markii lagu daro carfiso ama catar ama waxle aa ku tiraysid, zaa-id oo guriga dhan ugu soo carfaa. Mar walbana ha kuu kala socnaado marada maacuunta ku tiraysid iyo marada guriga u isticmaalaysid jikada camal. Marooyinkaagii isku qasmin, midka alaabta lagu tiraayo, midka kushiin ku tiraysid iyo midka maacuunada ku tirinaysidba ha kuu kala socnaado. Aniga marooyinkaysa iskugu qaldinba waxaa sameeyaa midka ku tiraayo miisaska qolka fadhiga, qolka fadhiga leeba soo dhigaaba, meel fog mageeyey. Waa soo dhaqaa, waa soo carfinaa, isla qolka fadhiga leena kusoo waraa. Geedkan lugaha shimbirta leh aada u jeclahay. Laba xabo ahaa, hal xaba iga jabay, xabadaas kalena waa ilaalsanooyaa. Midiisa kale intuu ii saarnaa jiray, laakiin markuu iga jabo meesha buwaaga ku bedeshtabo. Buwaagta galabta markaa shaqada iska dhameeyaa iska akhristaa. Gurigeygana baranto qurux badan oo leeyahay, meesha iska fariistaa, view qurux badanaa meesha ka daawada. Allahuma laka alxamd. Meeshaasaa marmar qur'aan ama buwaagta iskaga akhristaa, waana iskaga dukadaa, leer qurux badanaana ka qaataa. Ilaahu inta haysanay si itaastan Ilaah u barakeeyo. Mar walbana ha iloobin inaa mar kasta Ilaah u mahadcelisid, allahuma laka alxamd. Ilma adeeryaal, anigana ha iga iloobin YouTube-ka inaa subscribe ii dhahdaan. Haddaa kamid tahay dadka TikTok iga soo raacana waaba isnaqaanaa. Haddaa igu cusub tahayna barasho wanaagsan. Aniga magaceyga Fartuunaa la dhahaa. Shaqo ma dhammaanaysa, adiga lee daalis ma ahani. Kuraastaana qoraxda usoo bixiyey inaa iska dhaqaarawo, laakiin waqtiga igu yaraa, mar kala dhaqi doonaa insha Allah. Aniga alxamdulilah marnaba kama fikiri haddii lacali kuraasta biyo kaa daataan camal ama kaa uraa oo ani meel qorax lahaaba heestaab. Rooga marmaraa iskaga dhaqdaa, kuraasta iskaga dhaqaa, alxamdulilah. Nadaafadan guud dhan awal isbuuci loo maraa sameyn jiray. Maalmaha kalena guriga waa iska soo xaaqaa, waa iska soo tirtiraa. Kuraasta la qaadi karo banaanka la geen kara sida kursigan singalka camal ah, marmar waa iska bixiyaa, banaanka geeyaa, si fiicana usoo dhaqaa, kadibna waa soo xareeyaa markuu qorax kasoo dhergo. Guriga waxa keliya ku arkaysid waxa waaye caro, wasaq dhan lagama yaabo inaad ku aragtid. Wasaqdiis dhanna waxa waaye caradaas bis. Dhulka masixitaankaa bilawnay, biyo qandaca carfis yar kusoo darsaday, tirtiraha si fiicana u qalajiyaa, kadibna rooga kusoo tirtiraa. Kow rooga xataa markaa tirtirsid caraf haddana nadiifa kuu noqonaa, laakiin israashada si fiican iskaga qalajiso, roogkaaga urin. Kuraastiyo si fiican usoo qorxeysteena soo xareeyay. Aniga alxamdulilah alaabteeda dhan waa isku wada egyihiin. Hadda kuraastan qaabka u dhig wuu qaldan yahay oo hal xab kursiya ka maqan, laba cadaan ah iyo afar garey ah laga rabaa. Lix xabay ahaayeen, mid cadaana had ka maqan oo qolka jiifkaaba la jeclaada boqolkaasaa geystay. Meeshaana shaqada marka iskaga dhamay, casriyaa laigu aadaamay, waa iska soo dukaday, waxyar waa iska soo tasbiixsaday. Kadibna waxaa rabaa jikada inaa galo, qada karis aa bilaawo. Qolka fadhigan sidaan qurux badan oo nagu soo bax, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cashadeenan waxa waaye ceesh iyo maraq cad. Ceeshkaa soo qastay intoo nagu sii faxayan, maraqiyaa sii saartay. Ceeshkan waxaa la dhahaa ha iswareerinin oo waqti badan maba kaa qaadanayabo. Intoo ka faxaya bisaa sugay, horaana ka fidinay, horaana ka duwanay. Saliid badanna makaaro, dab dhexdhexaadaa ku duway. Maraqeenan sidaan qurux badan oo nagu soo baxay, maraq rasiin ah. Ilaa inta haddaa ila soo gaartay aadaa kuugu mahadcelinaa. Fadlan ha iga iloobin YouTube-ka inaa subscribe ii dhahdid, videogana like ii saar, wixii fikrad ahna comment ii igu reeb. Haddaa video idinku dheereeyana iisoo sheega saa usoo gaabiya insha Allah. Kheyr badana idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.